Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenaayey waa ka shakiyey. Kabacdi dadku way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meelgeeda la fadhiistay.
Warbixinta waa qaadateen si qurux bay soo insha
Haye bro, haye, haye, waa mahadsantahay bro.
Waxaa weli soo gaaraya isbitaalka, saa u wada jeedaan, qaybo ka mid ah dhaawacyada oo ay wadaan baabuurta ambalaasta ah. Isbitaalka waxay noo xaqiijiyeen 11 dhaawac inuu soo gaaray, laba ka midana oo aad uu u daran yahay. Qaraxan oo ahaa mid khasaaro badan geystay, taasoo ka dhacday xerada Damaayo, dhallinyaro badan oo meeshaasi ku sugnaa oo qoranayey ciidan qoranayey ayaa waxaa lasoo warinayaa, waxaa lasoo sheegayaa in dadkaasi ay waayeen gurmad deg deg ah, balse markii dambe halkan lasoo gaarsiiyey qaybo ka mid ah dhaawacyadaasi.
Wallaahi horta waa arkaaye, laakiin meesha waaba ka tegi waay, ma fahamtay? Waana dayaaye, dadkiina u sheegna waa rabay, dhexdana ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro sheeko u qabtay oona agtiisaa fadhiistay marka.
Ninka isqarxinaya?
Ninka isqarxinaya agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal maraa waxaa arkay jawiga qasmay.
Adigu ma waxaa ka mid ah dhalinyarada meesha iska diiwaangelinaya?
Dhalinyarada dhan meesha waa la buuxa, adiga boqolaal qofood ka badanaa joogta.
Waa gartay.
Macal asxaabteeda qaar hadda ku dhaawacmadeen weerooyin, laakiin mid kale ma helo, wallaahi kuwa kale ma helo.
Ninka intuu ka imaada marka?
Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenaayey waa ka shakiyey. Kabacdi dadku way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meelgeeda la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laayo, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruush, yacni waan yaxareeya camal. Saas markuu dhacaye, nimankaa yacni kaftana umaleeyay ay kaftamaayeen, ninkaa wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asoo wata, waa arkay, dadkan waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye, agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal maraa waxaa arkay jawiga qasbantay. Kabacdi wallaahi horta nafta waa macda, horta waa soo carar anoo dhaawacay dhiig ah, waa soo carar.
Intee wax kaa soo gaaray?
Ya.
Intee wax kaa gaaray?
Wallaahi dhabarka iyo lugtaas iyo madaxa ma aqaano, wallaahi gudihii wax ku xaggaa ma aqaano, ma fahamtay?
Waa gartay. Waxay noo sheegtaa ninka waxaa la sheegay inuu nin da' ahaa.
Waa dhalinyaro camal, waa sida adoo kale camal.
Mooto muu Mooto miyuu watay?
Ya. Mooto ma watin, caadi meesha u joogay. Koobi mar hore waxaan yacni program mar hore diyaarsadano inuu waxaan sameeyo. Koobi uu noqon weysay, wuxuu rabay askarta agteeda inuu isku qarxiyo, kabacdi dhalinyartan isku qarxiyo.
Caafimaad ku rajeeyaa insha Allah.
Ay saaxiib.
Axmed Jimcaale, dhakhtarka qaliimada guud, isla markaana maaragtay agaasimaha caafimaadka isbitaalka Horyaal. Marka hore waa idin mahad celinayaa maaragtay TV-yada kala Risaala iyo RTN. Waxaan rabnaa in aan bulshada la wadaagno qaraxi dhacay, maarata dadkii naga soo gaaray. Isbitaallo kaleeta waa laga yaaba inay gaareen, laakiin anaga waxaana soo gaaray ilaa iyo 11 bukaanaana soo gaaray. Dhammaantooda waa lab waaye, waa maaragtay wax dumara kuma jiraan, alxamdulilah. Dhaawacyada marka say u tiri badan yihiin oo 11-ka ah maaragtay uma cuslo, laba u culus, mid maaragtay thoraco abdominal injury noqday oo xabadka iyo caloosha ka dhaawacan, iyo mid vascular noqday oo maaragtay halbowlaha waxay gaareen. Inta kaleeto waa dhaawac sahlan. Waxaa loo qabtay maaragtay adeegii ay u baanaayeen oo ah first aidkii u baanaayeen maaragtay loo qabtay. Check up marka u sameynay kadib gurigooda baad u direynaa ilaa idkiis insha Allah. Laakiin ya may wax dhimashoona soo gaari lahaata ma jirto. Guud ahaan waa 11 waaye, 11 waaye. Marka laba ugu culus saa idin sheegay maaragtay, sagaalka kaleeto waa dhaawac fudud waaye. Waxyaalaha ugu badanoo marka aan rabno inaan dadka la wadaagna waxay tahay maaragtay haddii lacala dhaawac ama meel ay wax ka dhacaan oo maaragtay dhaawac u yimaado, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aan isbitaalka ugu dhow in la geeyo. Wuxuu raba aado isbitaalka ugu dhow asleeda dadkaas wax looga qaban karaa in la geeyo. Beryahan waxaa soo badatay in dhaawacii meesha laga soo qaado, isbitaal hebel la geeyo, kan kala geey, kan kala geey. Meeshaasna waxaa ku dhow maaragtay waqtigii oo maaragtay golden hours la yiraahdo, maaragtay bukaanka u baahnaa in wax looga qabto. Tusaale hadda bukaankan maaragtay waa thoraco abdominal injury-ga, waxa ugu daran waxaa waa neef mareenka hadda maaragtay ila sababkii maaragtay waxa buuxsamayba, dhiigga buuxsamayba. Marka kaasoo kaleeto haddii isbitaalka ugu dhow la geyn lahaa, hadda riski uu galay, alxamdulilah rabbil caalamiin, isla markuu noo yimid waxa ka qabanay. Laakiin hadduu soo daahi lahaa saacado yar oo kaleeto ama waqti kale dib dhici lahaa, Qofkaas wuxuu dhiman lahaa maarata neefqabatin uu dhiman lahaa. Marka waxaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, bulshadana maanta inaan ugu faa'iidaysano, anigoo maarata u dhex marinayno TV-da Risaala iyo RTN u dhex marinayno. Lacala hadday wax dhacaan, waxaan ka codsanaynaa dadka maarata gurmudka fidiyo isbitaalka ugu dhow inay geeyaan, insha Allahu tacaala.
Isbitaalka wiila habarar u ahay oo qarax kusoo dhaawacmay. Marka nala soo wacay, adiga dhinaca kilida iyo dhinaca dhegta iyo wax ka gaareen. Marka hadda qaliina lagu suubinaya, ilaa qaybta emergency ku jiraa.
Xagee buu ku sugnaa markii uu qaraxa haleelaya?
Isiga feco ma waday, adiga rakaabuu waday, adiga wuu la kulmay qaraxiyoo la kulmay.
Jidku iska maraya?
Aa, jidkuu maraya.
Goormaa laidin soo sheegay markaa?
Adiga saakiyaa nala soo sheegay, adiga abaaraha 3 sac xiliyadaas camal.
Dhaawaciisana hadda waa fudud yahay?
Aa, dhaawac fudud waa hadda, laakiin waxay dhaheen firiraa ku jiro, qaliinaan ku suubinaynaa, iskaana hadda la geliyey.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.